Mawduuca rabo inaan ka hadlo waxaa weeye xulashada gayaanka. Sidee ku xulanaysaa qofka aad nolosha la qaybsanaysid? Qofka aad nolosha la qaybsan rabtid siduu u egyahay? Waxaa inugu filan runtii inta axaadiis ka soo aroortay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam ee ku saabsan xulashada gayaanka ama qofka aad xulanaysid. Waxaa inugu filan dhaqankeena suuban iyo habkii dadkii hore ay u xulan jireen qofka ay rabaan inay nolosha la qaybsadaan. Waxaan rabaa inaan inta kusoo koobo wax yar dhowr axaadiis oo Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu ka yiri qofka aad xulinaysid, waxa aad ku xulinaysid, qofka aad rabtid inaad nolosha la qaybsatid, aad la noolaatid, waxa aad rabtid inaad ku xulatid. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam marka uu la hadlayay ragga muxuu ku yidhi? Qofkii raba inuu guursado xaas waa inuu ku xushaa afar shay. Afartaasi maxay kala yihiin? Gabadha quruxdeeda, maalkeeda, iyo dadka ay ka dhalatay, yani familkeeda, iyo muxuu yidhi diinteeda. Tan ugu muhiimsan oo la yidhi qaado waa tan ah diinta. Sababtoo ah diin markii lagu leeyahay qofka dooro, micnaheeda waxaa weeye qof xaqaada garan karo, adigana xaqiisa aad garan kartid, aad iska ilaalinaysid in yacni uu xaqaaga kasoo bixi waayo oo kale. Dumarka markii lala hadlayo ayadana maxaa lagu yidhi? Qofka aad dooro maxaa yani ay nolosha la qaybsanayso oo kale, waalidkeeda ayaa lala hadlaya markaas ayada. Laakiin xadiiska wuxuu quseeyaa gabadha guursanayso. Hadduu idiin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka raali noqotaan, u guuriya gabadhiina ayaa la yidhi, iyadoo lala hadlayo waalidkii dhalay gabadha. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Halkaas maxay inooga muuqanayso? Qofka diintiisa inuu diin leeyahay inay tahay muhiim. Sababtoo qofka markuu diin leeyahay wuxuu ka sariiganayaa waxyaabo badan uu kugu sameyn lahaa, lianna wuxuu garanayaa xaqa aad adig ku leedahay, xaqa uu kugu leeyahay asagaba. Waa muhiim marka inaan iska dhisnaa xagga diinta. Waxaa loo baahan yahay wiilka marka uu guursanaayo inuu iska dhisa xagga diinta, xagga akhlaaqda, dhinac waliba. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxaa weeye diin. Oranayno xagga dhaqanka, dadkii hore waxay ku dooran jireen qofka ay gabadh ay guursanayaan oo kale inay tahay gabar karti leh, reerkeeda kasoo bixi karto. Waxaa la fiirin jiray markii la dhaho waalid ahaan ama maxay qaraabadeeda iyo dadkeeda markii la fiirinayo, waxay ahayd gabadha in la fiiriyo waalidkeeda sidee yihiin, sababtoo saameyn ay kugu yeelanaysaa waalidkeeda. Haddii uu waalidkaas xun yahay, reerkaas isuu ku dhisnaada way adag tahay. Haddii hooyadii xun tahay ama aabihii xun yahay, faamilka gabadhaas ay ka dhalatay reerkaas saameyn buu ku yeelanayaa. Sidoo kale wiilkana isna waa in iska fiiriyaa faamilkiisa. Hadday dad xun yihiin, reerkaas wuu saameynayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa gabar lama guursadee, dadkeedaa la guursadaa. Sidoo kale wiilashana waxaan leenahay wiil lama guursadee, dadkiisaa la guursadaa si la mid ah.